Baabuurta imika la wada aragtay waa 80,000 oo dollar. Ummadda masaakiinta Jabuuti baabuurka qaadata wasiirku 30,000 inuu ka bato oo sharci 30,000 ka bato, inagoo 80,000 mayna soo siisaan. Qaar bay diyaarada keenaan, macaabaqardaas bay leeyihin, sidii kuwii lahaan jiray betroolka. Waxba inooma dhisna halka aan maanta joogno. Haddaynu kor uga kicina Somaliland iyadoo intii 60-ka fool xun aynu is arki doona. Waxaa lagu ciyaara mustaqbalkiina. Raggaa halkaa wada joogaa, nin kastoo baasaboor dibadda haysta, anigu sariir ba iga taala moogta, sariir waan iskaga tegi doona haddaan arkay baasaboor. Carruurteeda ma joogto. Waxaa lagu ciyaarayaa ee lagu qayliyaa ee cumaamada loo sitaa waa mustaqbalkiini. Mustaqbalkiina iska taga, dhalinyaraa tihiin, vote ba idinkaa leh, power vote powerka idinkaa leh. Kuwan anqaadka naga cunaaye baalaa sitaa maalinta maba footeeyaan. Markay kuyuwan yar ku jiraan ay qaadiroodaan, gaadhow baan kici, hadhow qaad buu fadhiistaa, ma footeeyaan, waa beentooda. Waxa footay waa carruur idinkiyo dumarka moogta. Waxaan jecelayn revolution sameyna haddii la yidhaha, kacdaan, qabiilka tuftaan, bari iyo galbeed ba isqabsado, nation building samaysano, from poverty to prosperity aan tagno, yeah? From unrecognized to recognized state ayaan noqona insha Allahu tacaala. Markaasaad leedahay sharaf, markaad waddan la yaqaano ka timi, baasaboor wadatid, scholarship heshid, ku dhaqatid gurigaaga, dalkaaga shaqo ka heshid, markaasaa sharaf leedahay. Intaanad dal lahayn sharaf ma lihid, biduun baa tahay, homeless ayaa tahay, stateless baa tahay. Marka waxaan ka codsanayaa ina wanaag, xumaanta ciiday ka badatay, actoriska xumaantu, actoriska wanaaga ayaa maanta loo baahan yahay.